Ku udgoonoo caraf badan baa dhuuqaya, laakiin kaaga may. Kaaga waa qarmuun, uu urayaa. Kastuumada xataa bil iskama bedeshid. Thank you, xabiibti. Maxaad la calaacalaysaa, Basro? Horta hadalkayga ma dhegeysatid. Teeda kale, ma taqaanaa faqriga u dhexeeya calaacal iyo inuu dadka wax loo sheego? Hadda anigu maa calaacalayaa? Bal waxaa af Soomaaliga ma taqaanid. Soomaali waxaan ku dhihi lahaa, soco Nasray, af Soomaaliga soo baro, af Soomaaliga soo baro. Qalbitaankii xabibti, af Soomaaliga soo baro. Iskuulka Soomaaliga aad, ABCD kaga soo bilow, soo baro af Soomaaliga. Marka af Soomaaliga soo baratid, aniga waxii sheeg. Oohinta jooji, cabtooy. Waa aniga hadda cabayo, laakiin aniga ma ooyayo, no way. Thank you, Kiti qalbi. Aniga ma ooyayo walaal, no, alxamdulilah, because Ilaahay baaba aniga maalintuu ii dooray ninkaas iga dheereeyay inaan ooyo, inaan ciil bato, inaan rafaado. Alxamdulilah, Allana ha ii barakeeyo. Dee kacadaanka adiga wuu ku dhaamaa walaal. Adiga wuu kaa qurux badan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay, wuu kaa qiimo badan yahay. Wadan buu haystaa, waa nin la ciseeyo. Adiga iyo kacadaanka ma isgaadhaan, isma gaadhaan. Habeen iyo maalin baa isku tahan. Isaga waa maalin, adina habeen baa tahay. Dhan kasta waa kaaga horeeyaa. Wadan hadday tahay wuu kaaga horeeyaa. Ciseyn in la ciseeyo oo adduunka laga ciseeyo hadday tahay wuu kaaga horeeyaa. Qurux hadday tahay wuu kaaga horeeyaa. Raganimo hadday tahay wuu kaaga horeeyaa. Raganimada waa kaas anuu igu helay. Meel kasta wuu kaaga horeeyaa. Markaasaa lagu helay cadaana uu qabo ninka cadaankaas. Nasiib baa lagu helaa walaal, nasiib. Qofba qofku ka nasiib badan yahay buu nin cadaana helaa, ama nin ajaaniba baad helaysaa. Nasiib baa lays adduunka, nasiib baa lays dheeryahay. Nasiib markaad leedahay unbaa helaysaa. Haddaad nasiib lahayn heli maysid walaal, waad rafaadaysaa haddii kale. Haddaanad nasiib lahayn rafaad baa kugu dhacayo. Waxaan ku iri waa lagaa qashqashayaa, qalbigaa lagaa jabinayaa, adoo xaamilaabaa naanka lagula shukaansanayaa. Ilaahay kuuma darnaadee, nolosha ceedhi baad kalaysaa walaal, sida caadiga, sida caadiga. Shuubaya walaal, kuma rabo urtaada, qarmuunkaaga. Aniga no, aniga waxaan dhahay no. Ninka waa jaanibkan waxaa lagu helaa saasaa loogu qurux badnaadaa. Hadda 9 bilood baa la kali rabaa, ka war, 9 bilood baa xaamilo la kali rabaa, aan haddana saas baa loo eegahay. Raashiyaanka adduunka, Raashiya waa laga cabsadaa mugta. Raashiyaanka adduunka waa laga baqaa, caruurtaa lagu cabsiya, waa lagu seexiyaa, because waa laga cabsadaa raashiyaanka. Yaa quwadda adduunkay haystaan, dad quwadda adduunka haysto ba waxaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Shim uniyo walaal, adoo Soomaaliya ka yimiday, adoo taariib dhulka ku jooga, ayaga taariib ma taariibaan. Halkay tahay qaxooti ku yihiin, gaajo ku yihiin. Kaala ii keen qaxooti Raashiyaana. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Qaale qurux badanee, wax kale ku dhihi maaye. Raashiyaan qaxootiya bal ii keen. Adduunka hubka adduunkay hayaan walaal. Haddaad aragtid meel oo feerfeerka la ciyaaraya, ayagaa u haysto. Adduunka waa laga cabsadaa, say rabaan bay ka samaystaan. Hal yaroo wadana halkan intay qabteen baa intaasoo wadan iskugu tagtay, ilaa way leecin waayeen. Yurub oo dhan baa iskugu tagtay, Maraykan baa soo raacday, Ingiriis baa soo raacay. Hal yaroo wadano halkan yaroo uu ka kaca bay gacanta ku qabeen, say rabaan bay ka yeeleen. Waa la iskugu wada tegay, waxba waa laga qaadi waayey, because maxaa weeye, awowayaashood baa usoo shaqeeyey. Ya waa awowayaashood baa heerkaa gaarsiiyey. Raasha hadday kaajo tahayna, Soomaaliya waa sidee? Iiga sheekee, waa sidee? Iiga sheekee. Ma lacag bay haysataa? Taajiriin miyaa? Adduunka wadan dhan oo adduunka quwadda haysta baad rabtaa inaad dhahdo waa kaajo. Quwadda adduunka Jaamacadaha adduunka ugu fiican oo maxaa la dhahaay, waxbarashada ugu fiican ee koowaad bixiya buu kamid yahay Ruush iyuu Ruushka kamid yahay. Maogtahay jaamacadaha ugu adduunka ugu wanaagsan oo inta wax laga soo barto dee, maxaa la dhahay, listiyada koowaad ku jira buu ku jiraa. Ka sheekee walaal, ka sheekee walaal, ha.
Ich mein Ladekabel geben oder ist es da?
Adiguna waa kaajo ku lahaa. Adigu yaa taha? Weligaa Raashiyaan qaxootiya arki maysid. Niyo afka waad ka dhihi kartaa, laakiin arki maysid. Maba jiraanba, maba jiraanba, ma noqdaanba, mogta? Because asalkooga, maaragtay, asalkoogaba dadkan Jarmal bay ahaan jira. Asalkooga horta Jarmalka la dhahoba asalkoogaba way ahaan jireen oo Jarmal 1990-adii dadkii halkan joogayo adduunka, dagaalka labaad ee adduunka markuu dhacay, dadkii halkan imitayoo, waxaan ku uri, dagaalka dhan kala qaboojiyo, dhulka dhisayoo, madaxweynaha Ruushka af Jarmal ku hadlaa weeyaan. Weligood qaxooti ma noqdaan, mana noqonayaan, mogta? Waayo waa dad awoyaashood usoo shaqeeyeen, waa dad awoyaashood usoo magacaas maanta ay haystaan oo ay soo siiyeen. Waa dadaa, waxaan ku yiri, Ilaahay kuma tanaada, waa kaajo, because waxay ku dhaheen, "Walaalo, kuma doonayno qaxooti." Way diideen. Waxay dhaheen, "Annaga wadankeega ma rabno qaxooti urayo qarmoon badan inoo yimaado." Way ku naceen, dabaday kaa leedeen, wadankooga kuma rabaan inay ku geeyaan. Waxay ku dhaheen, "No way walaal, annaga wadankeega ha noogu imanina." Markaad tagtiinna dabaday niga leedaan. Waxay dhahaan, "No, anaga qaxooti ma rabno urayo qarmoon badan," because qaxooti wax la iska ilaaliyo weeye. Waakan Jarmalka saa u kale afar labaatan midiyay wada sitaan. Way iska kaa caydhiyeen. Waxay ku dhaheen, "Wadankayga may." Inkastoo tagtiin, haddana xuduudkii way kaa xidheen. Haddana Ruushka uma tahriibi kartid. Wadan inta loo tahriibi la taga maahan. Dhayaldhayal kuma helaysid waraaqadihiisa, dhayaldhayal kuma gelaysid, because xuduud kasta waa xidheen. Waxay ku dhaheen, "No walaa, anaga qaxooti ma rabno. Meel kastaasaa iskaga dulbaadsantiin, kuma rabno." Gaajo adoo Soomaaliyan inaa gaajo ka sheekayso waa ku maxaa la dhahaa horta, waa inaa shimuniyo walaal. Ani odagayga waa nin laandheera ah oo Ruush ah oo sanka ka hadlo yaa oo maxaa la dhahay, wadankanuu joogana wadankiisii yahay. Hadda fiiri, Jarmalkanuu joogo, hooyadii macaan baa intay u dhalatay, wadankiisii weeyaan, waa wadankiisii labaad. Wadankii laba wadan buu leeyahay, Ruushka iyo Jarmalka. Labadaba asagaa kaaga sarreeya oo kugu dul wasaya. Ka sheekee, Jarmalka markuu joogana wadankiisii buu joogaa, uu kaaga sarreeyaa, uu kaaga awood badan yahay, uu kaaga qiimo badan yahay, uu kaaga xaquuq badan yahay. Markii ay noqoto Ruushkana, waa nin indha guduudo walaal, wadanka Ruushka u dhashay. Adigana Soomaali yaroo waxaa tahay miskiin yaroo qaxootiyo, wadanada qaxooti ku joogo, gaajo ku joogo, meel kastaba rafaadsan. Maxaa isku kin keenay markaa? Maxaa isku kin keenay? Naadhiloy meesha ka baxan. Naagaa sharmudooyinka lama sheekaysta weye. Macaan kusoo qorani yaa shuuqshuuq qabxay urays amana lama sheekaysta naagaa dhilooyinka. Waa dad xanuunsanaya suur leeyahay, waa dad xanuunsanaya, waa dad Ruushkii bay ku waasheen. Waa dad wadan dhan quwadda adduunka haysto oo Maraykanka xataa ka cabsado, oo Donald Trump markuu la kulmayay madaxweynaha Ruushka saa u karkariirayay bay waxay rabaan inay wax ka sheegaan. Waa dad walaa energy ha iga bixinina, energy ma haya aniga, I don't have.